Inaad goob ganacsi aad furato way sahlan tahay, balse waxaa adag sida ganacsigaaga aad ugu soo jiidan lahayd macaamiishaada. Waana dhibaato iyo uurku taallo haddii aan daqiiqad aan la soo istaagin dabeecad xumadaada iyo qiimeyn la'aantaada ee macaamiishaada. Qosol oo faraxsanow, qof kastana ku tixgeli aragtidiisa oo qaado waanada dadka kaa waaweyn. Waana halku dhigga guusha laga maro dhaliyo, qof kastana uu doonayo in nolosha guul uu ka gaaro. Sheekadan iyo tabinteeda way ka duwan tahay sheekooyinkii hore aan idinku soo tabinay. Xaawuluul Macalin Isaaq waa maskaxda iyo hal abuurka ka dambaysa xaruntan quruxda badan ee idiin muuqata. Xilli aan kula kulmay goobteeda cusub ee magaalada Baydhabo oo dhowaan ay ka hirgelisay bartamaha magaalada, ayaan hordhigay su'aal ahayd: yaa kugu dhiirageliyey dhismahan ganacsi oo aad ka yagleeshay bartamaha magaalada Baydhabo?
Saas dartiya mayba anina mar hore baryadii hayta intii ana ganacsi abuurada oo meeleraay ana naqada qof ganacsata ah, saas dartiya iyo kaliftay.
Marka waran ganacsiga haweenka dhankooda markii la fiiriyo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, bal adiga xaggaaga maxaa kala kulantay?
Iyada dhib badan aan kula kulamiyay, sababtoo ah ee macnaha making ogolaado intii aad oo qof balaan aad badanaa ganacsata haga waalidkeegshay, hataa making ku ogolaado intii aad ganacsi furata mase aad shaqaysata. Caqabado badan kula kulamiyay, waana ha ku gudubi hadda aad.
Ganacsiga markaa ku jirto macaamiishaada waxaa lagala kulmaa naftirkooda caqabad midkii waalidka kasii daran. Adiga qof walbaba kaaga baahan inaad qanciso, bal qaabkee ula dhaqantaa dadka macaamiisha ah?
Walaahi horta dadka ibni aadanka meeleraay masaman waan isku dabeecadnama e qof kastana sidii use dabeecadiisa gaarka intii aad kala dhaqanto. Qofka ganacsada eena mayba lagu faday ee macnaha intii macaamiilshay usiqan iyo kora wala yooga baahan yahna in sheene mayba macaamiil ahaan mayba ahaan sidee dad oo hadda bay dhow roogan, dad bay dhow roogna alaab aan sii gudbiyo oon dhiibo ilaa iyo yoogo ku diirasana ilaa aan sii xiriiriyo. Markuu may leeraay qofba dabeecadiisa dib aad kala dhaqanto, khilaafaadba makooyoba.
Ganacsigaaga ma Baydhabo keliya ayuu ka kooban yahay mise waad gaarsiisaa deegaanada kale ee Baydhabo nawaaxigeeda ku yaal?
May leeraay Baydhabo leh maka eg, qof kasta hadalbada free delivery waa wenjiye meelusurooga.
Waxyaabaha casriga ah oo xilligan ganacsigaada uu ku shaqeeyo ama adiga aad kusoo biirso maxaa kamid ah?
Mayba kumid ee walaa wal kasta oo dumarka isku qurxiyayaan iyo wal kasta oo meel leeraay barfuum le ee riga isticmaalayaan. Sidoo kale mayba leeraay walaa oo hadda dadka dhalinyarada eedan heeseexayaan ee lamaan ahaan inisiyayaan, misena dadka ee isqabaan family ahaan hadiidooyinka kumid ee wal kasta oo la isku qurxiyona yaalan.
Maadaama Baydhabo markii kugu horreysay ganacsi ka furta ay tahay, bal ka waran macaamiisha magaalada iyo sida magaalada ay kusoo
Maasha Allah, wallaahi eedaha ayaan dhawaayaan meel leeraay, maadaama hortaba dadkii ana kasaay lehaayaan dadka hoob adigooga iska saasan hadin aday ganacsi sii furato, maasha Allah, eedaha ayaan dhawaayan.
Haweenka inta badan ganacsiga markay soo galaan waa lagu dhaliilaa. Ka shaqsi ahaan markaad soo gashay, ma jirtaa caqabad kuu gaara oo adiga aad la kulanto?
Maya, haddaa caqabad oo meel leeraay ana la kulamiyo misena la ii dhaliilo oon haddaan aragay male, maadaama hadda reer Baydhabo ahaan iidan la qabsanay intii gabroogana shaqaysadaan.
Ganacsigaaga ma yaraantaadaad ku fikiraysay inaad ganacsida aad noqoto mise markaad weynaatay ayay kugu dhalatay?
Ilaa iyo heerkee markii aan hadeeriyey dugsi sare yak fikiraa intii aan ganacsata naqda, maadaama oo meel eraayo qofba fafarada lee mas wal isugu jeeli oo halaawan hamishe ee anina hamigee ahaaye, saas dartiya intii ganacsata noqon.
Markaad ganacsiga furatay, bal saaxiibadaada dadka kuugu dhow ma jiraan hadallo gaar ah oo adiga saameyn kugu yeesho ay ku yidhaahdaan?
Maya walaahi, dadkii iin dhawaayay mas saaxiibyaalkii haay eeda iin ka dhiirigeliyeen, haddii iyo aan haada lahayna badana walbadan ma iin hagaaga lahayna.
Haweenka adigoo kaleeta ah oo doonaya inay ganacsiga kusoo biiraan islamarkaana baqdan ama cabsi weyn ka qabo, bal maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Mayba eri lahaayay horta wal qofka eri in dhigtoy, laakiin walaa qalbigayga ka jara dhigeega dhiiji saco micnaha hedafkeyga mas walaa ada hamigeyga ada banaanka insheenta.
Xaruntan magaceeda?
Mayba la ere Moonlight Cosmetics and Gift Center.
Oo maxaa sababay inaad magacaas aad u bixiso?
Magaaga sayti eeda in la qurux badanaade, tan kalena mayba ii dhaliyay intii aan mbiya maga oo magaagaas hadii lamid ee Baydhabo badanaa maro mayle haddana qaasa in haay anii bajiilade.
Inta badan daawooyinka ama shoppingka noocyadiisa kala duwan waxaa ku qoran date oo bilo ama intaasoo sano kadib u dhacay. Mal sidee ula socotaa?
Horta walkasta dhiyaayan dhiyada leen wali dhiyaan isku dejiya ee meel haraa isku game, laakiinse inta badan bu wal dhiyo oo dhiyadsho dhawi maha qaadadaana. 2026 kin yar 26 ka qoran, 26 lindiirna markuu ma dhiyaayan inta badan, laakiinse wali dhiyo wax isku dejiya, banaanka la isku tuura qashinka.
Arrimahaas oo kaleeto dhanka macaamiisha xaggeeda is leedahay caqabadu way idinkaga imaanaysaa haddii aad tihiin ganacsada dhanka haweenka?
Haa, eedan ku koye, sababto oo ee walba oo dheedsho dhiyo effect leen qofkaasaytina saameeya kaweeldhadaas, laakiinse ganacsatada inta isku ilaaliyaan walkastiyo gadaayaan dheedsho eta.
Aad umahadsantahay.
Eedan mahadsantadeena.
Qof kasta ayaa guran doona midhaha geedka uu abuurtay haddii aad biyo fiican aad ku waraabiso. Waxaana usii dheer dadaalka qofka iyo talada Eebbe oo aan meesha ka marnayn, waayo wax walba oo dhaca dunidan dusheeda waxay ku dhacan qadarta Eebbe. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkayaga. Intii barnaamijkan limid aan howada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.